Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka reer Boosaaso. Oromadii waa la saaray, Oromadii waa la saaray Boosa.
Ugu weyn aan isleeyahay ka hadashid waxaa ka mid ah dadka Oromada ah oo jooga Puntland oo nagu haya dhibaato dhaqan iyo mid diineed iyo mid nadaafadeed intaba.
10,000 oo waddadii laamiga ahayd yaacaya oo Boosaaso gelaya oo Etoobiyaan. Wuxuu sheegay dadkaasi, wuxuu wasiirku hadalka suu dhigay, wuxuu yidhi Itoobiyaankii saasay waddanka ugu soo qulqulayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lala qaali, waxaad rajeynaad ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga, muuqaalkan wax kale daawada lana wadaag, sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka la garaysid. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Maalmaha waxaa xooga saarnaa dagaalada ka socda Puntland ee Amxaarada iyo Carabta isbahaysatay ee buurlaha ee buuraleyda Galgala ku jiraan. Haddaba Boosaaso waxaa laga bilaabay raaf ka dhan ah Oramada kadib markii laga celi waayo buurahaas. Buurahay aadaya oo soo dagaalamaya, naagahoodii xal idiin soo gudbiyey ayagoo cunto karyaal in lasoo qabtay. Horta buuraleyda Galgala dagaal ka socdo, isbuuc oo socda dagaalkaasi, Puntland iyo ragga isgaraacayaan, hal maalin dagaalkaasi ma istaago.
Waynu guulaysanay shacabka Puntland. Daacish iyo argagixiso waxaanu qabanno iyo waxaanu leyno caddaan baa maca ku jira baan kurin. Bangaladesh kulli waanu ku qabannay, buurahaasaanu ka qabannay. Wax yar inta yaroo hadhayna, inta yar naflacaari bay nagaga fikadeen, waanu ku duban jira, go'doon seeraysaa ugu jiraan. Siciidani waa madaxweyne daacada, waa kaga dhabeeyey wuxuu uu dhaarta u maray baan ku Allah.
Maxaa yeelay meeshaas waxaa ku jiro 15,000 oo iskugu jiraan ajaanib sida Etoobiyaan kale ah, Oromadii ama Amxaaradii oo ku jiraan, iyo Carab sida Suuriyaan iyo weliba kuwan kaleeto ee loo yaqaano Yamanta. Itoobiyaankii markaa raafa lagu bilaabay, gudihii magaalada looga bilaabay. Kuwa mataqaana la garanaynin waa la raafaya, laakiin kuwa oo dad u shaqeeya oo dambiin ka noqonayaan waa la deynayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka reer Boosaaso. Oromadii waa la saaray, Oromadii waa la saaray. Boosaasana way iska saareen, xaafadahoodiina waa la dudumiyey. Baaqayga waxaan ku faraxsanahay inuu gaaray meel dheer. Baaqayga waxaan ku faraxsanahay inuu gaaray shacabka reer Puntland. Baaqayga waxaan ku faraxsanahay in ay qaateen dowladda iyo shacabka reer Puntland hadalkii ahaa in Oromada waddanka laga saaro. Hambalyaan leeyahay, waanu ku faraxsanahay. Hana la wado barnaamijka saara Oromada, uu soconayaa.
Yacni dadka Oromada waa la celin waaye. Waxaa arkaysaa mid shalay Boosto kula joogo oo birita ka dagaalamaya furmaha dagaalka meesha ay ku jiraan dadkaasi ay soo bahaysto. Ani xataa shalay iyo daraad muuqaaladeeda waxaan ku dhehe, war dadkan haliska celiyo, dadkan meesha ka dagaalamayo waa dadkii magaalada ku noolaaye reer Boosaaso, iska qabta. Horta waa ku faraxsan reer Boosaaso inay hadalkii maqleen ee maanta iska qabteen. Dhinaca kale marka waxaa u jeeday kuwa YouTube ku fashilmay ooba daafacayaba Oromadaas. Yaa waxaa arkaysaa ayagoo YouTube ku jira 3 sano, 2 sano, qaarkood laba subscribe soo buuqayno. Adi talent kalama lihid miya? Waxaa le maa ka hadashaa micnaha? Ha, yacni wuu gubaya hadalkana gubaya micnaha. Talentiga u baahana maxay tahay? Hadiiba dalkayga ka hadlayo aan leeyahay war Soomaaliya dhibkana ku dhicin laga qabto, haddaan leeyahay Oromo dalka laga saaro, talent walaal ii dhib ma jirto. Mase talent waxaa u taqaanaa barangiyaa sameeyey maanta meel hebel aada miyaa talent u taqaanaa? Qofkeeda ha gubo. Hadalka ku saabsan Oromada in Soomaaliya laga saaro waan ka hadlayaa, qofkeeda waa ku gubto. Maxaa yeelay waxaa aragteen maxaabiis lasoo qabtay oo Oromo ah, kuwaas oo ka dagaalamaya furimaha dagaalka. Waxaa aragteen kuwa la dilay, waxaa aragteen naago cuntada u karinaya. Inta ka yimaada Oromadaas? Micnaha dhanka buuraha Galgala iyo Etoobiya ma xuduuda wadaagaan? Waa may, waa kuwii ku noolaa Boosaaso le waayo iyo Garowe kuwa ku noolaa ayaa inta baxe ayay xagga aadeen, ayagoo le waxaan ka dagaalamaynaa buurahaasi, waxaan la dagaalamaynaa Puntland. Puntland dil soo dhaafana ogow, Soomaalina loo sii socdaa. Micnaha qorshaha dadka maaha keliya inay Puntland qabsadaan. Adii daawan, haddaa Muqdisho joogtid, haddaa Hargeysa joogtid, haddaa meel kasta joogtid, Oromada meesha ku jirta 15,000-ka ah ee Puntland la dagaalamayso waxay u socdaan Soomaaliya o dhan inay qabsadaan. Aad ku sheegay, waa ku bogaadinaya marka raafka laga bilaabo Boosaaso. Midda kale dad waxay dhahayn Oromo nacayb ay kaata. Horta ani qof Ilaahay abuuray aan necba ma jirto, laakiin Oromada dalkeena in laga saaro waa muhiim oo sharciga ku yimaadaan. Ani ma diidan in la isdhex galo, ma diidan in dadkaas mataqaanaa sida wadankooda u booqano ee noo soo booqdaan, laakiin aniga dalkooda waxaa ku tagnaa sharci, baasaboora ku tagnaa, visa ku joognaa. Ayagasa xuduudday kasoo tallaabayaan, dalkeena iska joogaan, waa bilaa sharci, bilaa baasaboor.
Dhib haddii ay geystaan cid loo raacinayo ma jirto. Maantana ayagoo dhibkaas lagu qabay waxay ku darsadeenba inay inta baxaan buuraha Galgala ee galaan, qoray ee qaataan, ee ka dagaalamaan. Marka maxaa laga sugayaa? Ma la daawanaya? Macnaha magaalada Boosaaso raafa laga bilaaba. Weliba shacabka Boosaaso waxaa dhihi lahaa, raafkani dowladda ee leedaa bilaabo waa been, raaf weyn maaha. Idinka raafka saxda bilaaba, xaqa u leedihiin xilligan. Maxaa yeelay wiilashiina ku dhimanaya furmaha dagaalka ee dagaalada ka socda buuraha Galgala, waxa ku dhimanaya wiilashiina waay, waxa dilayana waa Oromadii 10kii sano ugu dambeysay Boosaaso imaanaysa waay. Idinka raaf bilaaba. Marka idinkaa idinkaa baahan yahay inaad iska qabataan Etoobiyaankan. Etoobiyaan lugooyada inoo ka taliya mahe, wanaagani kama talinayo. Iminka waxay la daawatiin raafka qaabka u bilaabmay, hooyadan Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso dhibaatooyinka Amxaarada Oromada ku nool Boosaaso ay ku hayaan, dagaalka furmaha dagaalka maxaa kasoo kordhay oo ka socda buuraha Galgala. Magaala daawad qayd komatiga. Bal qodobkan xasaasi wax ka leed in la wadaag.
Ugu weyn oon isleeyahay ka hadashid waxaa ka mid ah dadka Oromada ah oo jooga Puntland oo nagu haya dhibaato dhaqan iyo mid diineed iyo mid nadaafadeed intaba ku haya gobolkeenna, gaar ahaan magaaladeenna Boosaaso. Waxay nagu hayaan dhaqan bedel, waxay nagu hayaan diin bedel, waxay nagu hayaan dhibaato. Ayagoo macatabkii suran yahay oo aan qarsanaynin bay shaariciyada wareegayaan, naagahooda iyo nimankoodu dariiqay isku dhegdhegayaan, isku dhunkanayaan. Waxaasoo dhibaato ah dhallinyarteennii way ku dayartay. Garankiibuu xirtay, wuxuu xirtay surweelkii yaraa. Gabadhii waxay xiratay surweel iyo diric yar oo shiid ah oo ay, maxaan ku dhahay, surweel yar u xiranayso. Gabdhihii xijaabkii way dhigeen, way isqaawiyeen, waxay ku daydeen Oromadii. Magaalada waxay ka degeen saddexda irid, dekadii bay degeen, ayraboorkii bay degeen, Masjid Faadumay degeen. Haddii maanta la fiiriyo tirada Oromada ku nool Boosaaso, idinka raggaa way idinka badan tahay. Waxay u yimaadeen oo dhulkaasi xaalaha u soo mareen oo dhulkooda oo doog iyo biyolo uga yimaadeenna waa qadiyad. Qadiyadaasna idinku ma fahansanidin, inaa fahantaan weeye. Ninka Oromada oo lugeynaya, ninka Oromada oo lugeynaya intaasoo kilomitir ulajeedada usoo lugeynayo wax yar ma ah. Arrinta uu hadda ra-iisul wasaarahoodu wado, Imaaraadku wado, Soomaaliya in la bedelo, dhaqanka la bedelo, diinta la bedelo, waxaa weeye dhulkooda la qabsado. Etoobiya ma haysato, waa 100 milyan, dekad ma leh. Innaguna innagoo 10 milyan aan dhammayn baan 10 dekadood leena. Waxay u socdaan waa dekadaheenna. Waxay u socdaan dhalinyarteenna inay bedelaan diintooda iyo dhaqankooda. Magaalada haddii hadda qabooba yimaado, nadaafad xumadeeda cuduraa ka dhalan kara. Dariiq walbay waxay dhigayaan wixii xumaa, dariiq walbay waxay dhigayaan qashinkii. Haddaad la hadashido hadda annagu dumar baan aan maagno, waxayna dhahaan annagaa iskale dhulka, mustaqbalka annagaa iskale. Haddaan u dhaaranoo loo gacan qaado ama ulya loo qaato, way dagaalamayaan. Ma baqayo 10 wiil oo Soomaaliya haddaan ku dhex jiro, cirdigayga ma difaacayaan, waa ila soo aadayaa gacanta. Arrintaas waa inaad ka tashataan. Gebigayga dhan waan ruxanayaa, waxaan la ruxanayaa waa ciid. Waa inaa annagu dhaqaalaha waa ururinaynaa haddaan gabdhanahay. Waa inaad naga saartaan oo dhulkoodii lagu celiyo Oromada. Annagu dili mayno, Ilaahay baa uga baqaynaa, dhiigooda nooma banaano, laakiin waa in nala ka saaraa. Dowladda Puntland waxaan u sheegaynaa, Oromada Puntland joogta waa in nala ka saaraa, waa in lagu celiyaa dhulkooda. Waxaan kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan, inay diintooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan, inay dhulkooda ilaashadaan. Waa inay midoobaan, qabiilka iska daayaan, dhibaatada isku hayaan iska daayaan. Waa inay il dheer yeeshaan. Etoobiya, Eltareeya iyo Imaaraad waxay ku heshiiyeen oo loo yaacaya waa dhulkeenna. Waxa Imaaraadku dekadaheena u qabsada, Etoobiya uu xuduud rabaa inuu uga dhigo. Itoobiyada yaacaysa oo waxaa nahay tahriib siyaasad weeye. Waa inaad caqli yeelataan oo dareen yeelataan oo dhalinyaray dhaqanka iska beddeshaan. Magaaladeenna iyo diinteenna baynu ilaashano, magaalada Oromo laga saaro. Waa in dowladda hoose oo Boosaaso waa inay arrinta nadaafadda wax ka qabato, naga saarto Etoobiya. Haddii qabooba yimaado, wax kastaa dhici kara, cudurro.
Haddeer intaan la gaarin waa inaynu wax ka qabanaa arrintaa, u istaagnaa, naga gaarsiiya idinkaa raga, waa inay Puntland wax ka qabataa arrintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Puntland oo horey u soo noqday wasiirka ganacsiga ayaa maanta wuxuu soo duubay video qaraacankiisa leh dad 10,000 oo waddadii laamiga ahayd yaacaya oo Boosaaso gelaya oo Etoobiyaan. Wuxuu sheegay dadkaasi, wuxuu wasiirku hadalka suu dhigay, wuxuu yidhi Itoobiyaankii saasay waddanka ugu soo qolqolayaan, maanta oo keliya 10,000 baa soo galay. Fiidiyoyo iyo sawiro iyo caddayna waa nala wadaagay, dad badanaa sii sheergareeyey arrintaasi, Facebook bay maanta qabsatay. Marka wuxuu xusay wasiirku suu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi dadkaasi Boosaaso waa qabsadeen, gacan bayna ugu jirtaa. Saas war dhiilale buu ahaa, si qiiraysan buu hadlayay. Arrintii ka oday Soomaaliyeed ahaan, ka waxgarad ahaan, waxaa ii muuqata inaan ka hadlo arrintaasaan ka hadlayaa. Waa shaandhaynaynaa, waa dul istaagaynaa khatartayna ku leedahay, feejignaanta ummadda Soomaaliyeed laga rabo inay muujisto, sida ay muhiim u tahay in xuduudeeda la ilaaliyo. Dal aan xadkiisa sugnayn oo cidda soo gelaysa cidda ka baxaysa aan, maxaan ku idhahdaye, la ogeyn, dal jira adduunka kama aha. Adduunka dal wuxuu wax ku noqdaa waa xad weeye. Xadka yaa geli kara, yaase ka bixi kara, waa in la ogyahay, waa in korgarsan yahay. Arrimaha xasaasiga aan ka hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeed xaalad khatar ku sugan, marxalad xasaasiya lagu jiro, Etoobiya maaragtay waxyaabaha ka socda oo saameynteeda iyaguna leh. Arrintaasaan ka hadlaynaa, waa la fuguraynaa, waa dul joogsanaynaa. Inta ka horeysa hal codsi: ii share gareey, adeerayaal. Anigu Facebook waan kasoo guray, YouTube-kayaasaan rabaa inaan ku caanamaalo haddii Ilahay idan ka dhigo. Halkaasaan ardayga ka dhigtay, halkaasaan bustahayga dhigtay, halkaasaan ka hadli doonaa. Facebook 2 sanaan ka hadlayay, 3 sano maaragtay bay ku dhowdahay, waa ka qalin jabiyey. Qofku inuu meel iska fadhiyo waa laga fiican yahay, waa inaa horsocod noqoto. 3 sano halkaa ka qaylinayo live anaa laygu bilaabay, anaa laygu bilaabay, waa ogeedeen. Maantana heer wuxuu marayaa wiilkii geela la joogay, kii magafaha ku xidhnaa, tii markabka dhakadeeda saarnayd, inay halkaa live ka soo gasho, ama laba qof ha daawato ama 1000 qof ha daawato. Xigmadii waa tagtay. Waagii hore view baa lagu tartami jiray, intee qof ay daawanaysaa la oran jiray, waxaasaa lagu tartami jiray. Hadda wixii waa tagtay. Qofka idhegeyso ama hay dhegeysan buu maraya, waa la iska shidan yahay, waa iska hadlaya, ma la daawanaya mise la daawanayo, maba xiiseynayaba. Annaguna waa ogtihiin, afkaama furan jirin haddaan 2000 daawanayn, afkaama furan jirin. Marka adeer, Facebook sharaftiisi waa dhammaatay, shahaadadeedii waa kasoo qaatay, YouTube baan usoo guuray. YouTube waa xero professional weeye, nin khabiira, nin culus nimaan ahayn ma ka hadli karo. 200 oo daawadaan hadda ku bilaabay, ma xuma. Facebook tobanaan ku bilaabay, 2000 iyo 4000na waa ka gaaray. Kana Ilaahay idankii 2 bilood ka bacdi 2000 iyo waxa weeye baa ka gaari doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa subscribe-na isoo siiya saa ila socotaan halka Facebook naclaashitaan ku yaala, like-tii iyo share-tii saa igu dadaali jirteen, haddana igu roonaada, bahalaa iga dhintay. Sii share gareeya, sii share gareeya, like-tana iisoo badiya, maxaan ku dhahdaa, subscribe-na soo dhaha channelkayga. Halkaasaynu shidanaynaa Facebook. Dadkaa dambe halakana waagay soo galaan oo inala fahmaan meelun Ilaahay baa farash khayr inu qaba inoo furaya, meelun aynu kasii aadaynaa. Marka sii share gareeya, sii share gareeya, dadka u share gareeya si loo soo bato. Subscribe-tana hayga ilaawini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni baan bilaabanaynaa, waa kala qodqodobaysanaynaa, waan idiin soo koobayaa dulucda sheekada si aanan idinku dheerayn. Walaalayaal, saa la socotaan, intiina badan aa ka warhaysaan, waxaa jira dad Etoobiyaan oo inoo soo qaxayo, waddanka usoo qaxaya. Maanta nin wasiira oo Puntland kasoo noqday, mas-uul sare ah kasoo noqday, wasiirka ganacsiga oo lagu magacaabo Cabdisamed Yuusuf Abwaan, baa wuxuu soo duubay Oromo 10,000 ka badan oo Boosaaso saa ugu qulqulaya, qof horjooga lahayn, qof wax weydiinaya lahayn, waa iska lugeynayaan, yuug yabaan yuug lagu soo daayay, Boosaaso kusoo socdaan. Wasiirkaasi video buu kasoo duubay, sawiruu kasoo qaaday, Facebook buu soo dhigay, bartiisa Facebook buu soo dhigay. Wuxuu yidhi nimankii Itoobiyaanka ahaa oo Oromada ahaa saasay waddankii ugu soo jabeen, Boosaasana waa la circiiraysaa, inay qabsadaan qarka u saarantay. Dad badanaa sii share gareeyey. Ummadda Soomaaliyeed waddanka Etoobiya xasaasiyad badan baa kala dhex taala, dekedaheena hadda usoo dhigteen, mudday ku taamayeen inayna qabsadaan. Dad badanaa arrintii damaqday, dad badanay taabatay arrintaasi, dadku waa ka kaceen. Waxaa ii muuqatay inay tahay muhiim inaan ka hadlo. Marka arrintaa waa qodobaysanaynaa. Kow, horta arrin baan xusaya, arrin baan xusaya. Arrinta koowaad aan xusaya waxa weeye, innaga haddaan dad Soomaaliyeed nahay, waddankeena dagaalaha ka dhacay, waynu qaxnay. Sii share garay, nacal ashitaan ku yaala, ii share garay. Qaxooti baynu noqonay. Yurub, America, maxaan ku dhahdaa, Carabaha, Africa, meel walba maatadeenaa daadsan. Kala yaacoydii markay dhacday, qabtii qof walbaa meesha kasoo horbaxday u dhaqaaqay. Waayo aragnimo fiican baynu u leenahay dadka qaxootiga ah. Marka waxaa loo baahan yahay, bacdama innaga aynu qaxooti noqonnay, bacdamaynu dad kale magan u noqonnay, bacdamaa dad kale aynu maaragtay marti u noqonnay, bacdamaa layna soo dhoweeyey oo aynu meelahaynu ku badbaadno ku baxsanay dibadda shilinka laga soo diro ay tahay, oo reerkii gabar ama wiil u tegay dibadda maaragtay gurigooda dabka ka bixi jiray oo la martiyi jiray oo la kuunyi jiray, oo aynu ku aflaxnay dibadda, waxaa loo baahan yahay dadka ina kusoo qaxa horta aslanba inaynu soo dhaweyno. Waa waajib wey inaynu soo dhaweyno sidii inaga laynoo sooriyeeyey, laynoo soo dhaweeyo, inaynu usoo dhaweyno. Berkey inagu waayo arag baynu nahay. Waxa weeye wixii dhibaatada tan ay dadkaas, dadka qaxaya ay ka cararayaan, dad looga sheekeynaya mihin, dad soo arkay bay nahay. Marka dadka in horta lasoo dhaweeyo waa wax meesha ku jirta. Qawaaniin caalamiyaa jirta oo xeerka Janeefa uu ka mid yahay oo inaga laynu kula macaamilo oo inaga laynu kusoo dhaweeyo. Qawaaniintaana inaynu tixgelino waa muhiim weeye iyaguna, oo soo dhaweyno wax muhiima meesha ku jirta weeye, oo aynu dhaqan gelino oo dadka aynu soo dhaweyno. Marka yaan loo fahmin ummadda Soomaaliyeed inay diidan tahay qaxootiga, laakiin arrin baa muhiima in la xuso. Waxa weeye qaxootigu procedure buu maraa, nidaam buu maraa. Dadakan marka Oromada oo yaacaya nidaamkaa ma maraan mise ma maraan? Waa arrintaas lamber kow. Qofka Soomaaliga markuu qaxo ama qof kastoo qaxootiga markuu waddankiisa ka qaxo oo uu waddan kale magangelye ka dalbanayo, si sharci ama si sharci darra ah xadka waddanka ha u galo, waa in uu qofkaasi isdhiibo, waa inuu sheekadiisa ka sheekeeyo, waa inuu waxyaabihii dhibaatadu soo maray ka hadlo, waa in, maxaan ku idhahda, xaaladiisa la dirso, waa in la qiimeeyo, la diiwaan geliyo, meeshu kasoo galay la ogyahay, la weydiiyo, la warsado wuxuu u socdo, la weydiiyo, la warsado oo la hubiyo wuxuu kasoo qaxay. Marka haddee arrintaas noqoto arrin logic ah oo laga garaabi karo oo ay caddaato qofkaas inuu dhibaato amni kasoo qaxay oo nafsadiisa kala soo cararay, marka in xuquuq, maxaan ku dhahday, sharci Janeefa ah la siiyo oo sidaa lagu aqbalo, isagoo maaragtay, maxaan ku dhahday, bini'aadantinimada la tixgelinayo, isagoo qofkaas sharaftidiisa la tixgelinayo, maxaan ku dhahdaa, isagoo de meeqaan gaara loo sameynayo. Nidaamkaasaa la maraa. Adduunka meel dad intuu iska yaaco dal kale galo ma jirto isagoo aan la hubin, background check lagu samayn, ilaahu aadan beerka beenin, qofka kale muxuu kasoo tegay lalahayn. Marka dada waddan walba xadkiisa waa ilaashadaa. Dada kan Oromada ah ama Itoobiyaanka oo soo qaxaya, waxaynu u baahannahay, nacalaashitaan ku yaala, in dada kan horta xadka inagu xadkeena inuu hubino. War wadan wadan maaha jira ilaa uu xadkiisa hubsado. War xadkeeni hadduu bahalagalee noqdo, maalinta dambe soo sulla inuu kasoo gelin mayo, maalinta dambe soo ciidan guuraya inuu kasoo geli mayo, maalinta dambe soo, maxaan ku idhahdaye, sun iyo waabaayo iyo daroogo la inuu kasoo gelin mayo, soo maalinta dambe wax walba waddankii lasoo geli mayo. Horta inagu waa inayna xadka, hay-adda socdaalku waa inay xadka ilaaliso weeye. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, maamul kale ma jiro haddaan xadka la ilaalin. Waa in xadka la ilaaliyo, waa inay bare cayiman oo laga gudbi karaa jiraan, waa in inta kaleetona, maxaan ku dhahdaa, lala socdo si guud iyo si gaaraba, iyadoo lala socdo. Qof iyo labo iyo 100 iyo waa soo disi karaan, shida male, laakiin si guud waa in xadka u ilaashan yihiin. Dadkaasi markay xadka kasoo gudbaan waa in la qaabilo, waa in xarumo jiraan, waa in xuquuqdooda la dhowro, waa in la maaragtay la baxnaaneeyo, waa in la soo dhaweeyo. Wixii tabar aynu ku dhaanno waa inaynu kusoo dhaweyno, waa in markaa la hubiyo, waa in hay-ada adduunka loola hadlo, waa in la diiwaan geliyo, waa in tiradooda la hubo. War sanadkii Soomaaliya maxaa Oromo Itoobiya soo gala? Ma kun baa soo gala? Ma milyan baa soo gala? Waddanka dhexdiisa maxaa ku sugan, maxaase ka taga? Waa in la hubiyo. Waxaa ma garan karo hadda milyan maalinta ma soo gashaa Soomaaliya Oromada ku sugan ama Etoobiyaan ku sugan? Ii sheer gareey, nacla shitaan ku yaal. Ma milyan baa, ma 2 milyan baa? Ma garan karno. Waxaa dhan waa in maaragta la hubiyo. Kadib waa in qofka la wareysto, interview waa in loogu yeero qofka kani khata wadankiisii. Ma qof, maxaa ku dhahdaye, dhaqaale doonayaba? Ma qof, maxaa ku dhahdaye, xaalad nabadgelyo kasoo cararayba? Waa in la kala qiimeeyo. Qofka kani ma qof wadanka ku ekaanayaba mise waa qof wadan kasii socda, ina ka shay inuu kasii gudbaya oo tarasina ku ah? Waa in la kala qiimeeyo. Hadduu yahay qofkaasi qof xaalad nabadgelyo kasoo baxay, waa in sharci la siiyo, shahaado ugu yaraan uu wadanka ku joogo, deganaansho ah, kaga shaqaysan karo, maxaan ku rahdaye, nabadgelyo uu maaragtay. Mar hadduu halka soo biday oo meeshiisii aysan nabad ahayn, waa in sida dunidu inaga inoo soo dhaweyto loo soo dhaweeyo. Haddii uu yahay qof ina sii dhaafayana, muddada uu joogo waa in sharaftiisa la dhowro, waa inaan lagu tacadiin, waa in cadaaladda laga shaqeeyo, waa inaan qofka kan dhibaato loo geysan, waa in si nabada waxa weye uu halkaa u joogo, markaa uu tegayana si nabada uu ku tago. Taasina waa qodob kaloo muhiim ah. Waa in la kala hubiyo wardada kan meeqaa jooga, dalku meequu qaadi karaa, meeqaanu qaadi karin. Waa in hay-adaha laga dalbado macaawino laga dalbado. Ii sheer garay adeer. Waa in hay-adaha macaawino laga dalbado. Waa in adduunyada meel walba ceebteena taala. Waxaa la leeyahay Soomaalidu waa dad soo qaxa. Waa in adduunyada xataa waxaan kaga helaynaa samcad.
War annaga inantanoo qaxootiyaan haynaa, war inantanoo Etoobiyaanan haynaa, war nagu soo taakuleeya, war annagu baahidooda ma wada dabooli karno, annagiibaa dad saboola ah, annagiibaa dad bilaa dowlada, laba qaawan isma qaadi karto, nala diiwaangeliya, nala taageera, wax nagala qabta, nala qiimeeya, cidda rabta inay maaragtay dibadda sii aado hanala qaybsado oo wadamada horumaray culayska hanaga duqaadeen, cidda rabta in dalkoodii dib loogu celiyo hanala ka saacido sidii nala ku celin lahaa, cidda rabta halkan inay ku noolaato hanala kaga shaqeeyo sidii, maxaan ku dhahdayey, ay u heli lahaayeen, maxaan ku dhahdayey, fursado shaqo loogu abuuri lahaa, si caafimaadka wadanka Soomaalida cusbitaal iyagii baan balahayn in cusbitaallo fiican oo ay tagaan loogu sameeyo, in iskuulle cusub oo iyaga loo soo kordhiyo, in macallimiin loo qoro. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Maraykan iyo Yurub qaxooti bay ku horumartay. Dadku waxay usoo dhaweysanayaan bilaash maaha. Waxa weeye marka dadku isdhex galo, marka dad qaxooti ay yimaadaan, hal abuuree la yimaadaan, qaar ba xirfadlayaala, qaar ba dee Maraykanka arkayso qaxooti baa dhisay. Marka inaga laftigeeda inaan ka faa'iidaysano iyadoo wixii under control ah oo wax walba dee lala socdo, wax walba muraayad lagu eegayo, qofka kan wadanka ma culays buu ku yahay, ma faa'iiduu kusoo kordhiyey, ma khasaare kusoo kordhiyey, qof walba la diiwaan gelinayo, la kala ogaanayo. Inaga inaan jidba iska keen qaadata maaha, jidba Etoobiya nacayba, bini'aadantinimada inaan ka tagna maaha, in maxaan ku idhahdayey bahlagaleen aynu noqonana maaha, oo milyan miyaa ina soo galay, ma 2 milyan baa ina soo galay, inayna waxa kala maaragtay ayna kala ogeyn. Marka waxyaabaha oo dhan waxaa la yidhi sidee xeere loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Xeerada waa inaa xagatid, ilkuuna waa inay ku nabad galaan. Basar bay u baahan tahay wixii in laisbarbar la wadaa loo baahan yahay. Etoobiya markii inagu burburku inu ku dhacay waa u qaxnay, waa tagnay, wallaahi si sharaf leh dadku usoo dhaweeyeen, waa la ogaa. Waynu kala duwannahay, iyagu dowlad bay lahaayeen, UN bay ina geynayeen, xerye ina ku hayeen, dalkooda ma dhexgelayn, dad sii socdeen inagu ahaynu dhaafaya. Dad Etoobiya inay dalka qaataan oo maxaan ku rahdaa occupied ku sameeyaan raba ma aynan ahayn, dad iyaga nolol u doontayna ma ahayn, dad transit ku abeenu ahayn. Marka Etoobiyaana ka soo qaxayo halka yimi, iyaga waxaa jira shaki baa jira, wayna ka tira badan yihiin, waddankeena damaaci badan baa ka haya, maxaan ku idhahdaye, waa joogayaan oo transit qaar badan oo kamid a ama 70%, 60% sida lee sheegay waa dad raba inay meesha degaan oo ka shaqaystaan oo ku noolaadaan. Marka inagu waynu kala duwannahay, saasay tahay bini'aadamtinimadii in la eego, ya in la eego jaadka xagga jaadka samay aragsan ha, waa in la eego waxyaabihii in laisu misaamo wey, waa in maarata bini'aadamtinimadiina aan laga tegin, xeerarkii adduunka u yaalay la qiimeeyo, la tixgeliyo, lagu dhaqmo, la dhaqangeliyo, la raaco. Haddana waxaan ku idhahay wadankii, maxaan ku dhahdaa, nidaamka iyo shuruucda u dejisan oo gaarka ah iyo dareemada jira ee dadka Soomaaliyeed ku jirana, dadka Soomaaliyeed dareemada ku jirana waa in laftigooda la tixgeliyo. Adeerayaal, ii share gareey, ii share gareey, mid baa ay soo qortay, lacag baa usoo jeensatay, war Soomaaliya inay shaqaysatay ku ballantay, war fara dufanlaa wax duuga. Odayga hadduu hadlayo oo halkeer cidle ka xiiqi jiray oo yidhi YouTube-ka dhadhamayo dufan baan ku hayaa ee halkaas waxa weeye igana daawada aynu kaa faa'iidno, anaa waxaynu ka faa'iido wixii soo celiya, maceeb baa walaalay. Gabadha hadda soo qortay shiin lacag usoo jeensaday, lacagtu waxaynu u ordinoo qurbe u tagnay, waxaynu daaraa u dhisayno, soo taas maaha. Nacal haystaan ku yaala haddaan wax helo war qaaraan baa iga helaysaan. Kanaa baahan marka la yidhahdo baan soo tuuraya, nin baahan haddaan halkaa fadhiyo bilaa baagamudo bilaa camala, maxaa kala faa'iideynaa? Maxaa kala faa'iideynaa? Marka adeerayaal, Itoobiyaanka taasaan leenahay, waa in la hubiyo. War Yurub baan joognaa, Yurub waana soo dhaweysay, sidaa oo ay tahay waa dowlado xoog leh, waxay og yihiin lambarka soo gala waa lambar yar, waxay og yihiin maalintay u baahdaan diyaaradana soo saari karaan, waana soo dhoofin karaan. Waxay og yihiin Yurub haddaanu 200 sano sii joogno xataa inaanan 10% ka noqon karin. Waxay og yihiin inaanan saameyn iyo awood ku yeelan karin. Waa dad naga caqli badan, waa dad naga hub badan, waa dad maxaa naga aqoon badan, waa dad naga tira badan. Saasay tahay welwel baa intaa iyo walbahaar baa socda. Xisbiye garabka midigaa soo baxay, waxay leeyihiin qaxootiga xuduudaha la xiro, dad badan baa soo galay, diin bay wadaan, kanee wadaan, xanuunay wadaan, babababa, waxaasaa la sheegaya. Micnaha welwelkii baa jira, iyadoo 90% ay dad fiican yihiin oo dadku soo dhaweynayaan, haddana dad welwelka oo idaacadaha la fadhiyo, xisbiya noocaasaa jira. Marka bal innaga maxaa inoo diiday inayn welwelno? Maxaa inoo diiday inaan wax isweydiino? Haddii aa og tihiin in maxaa ku dhahdaayey dalkayna uu bilaa dowlad yahay, gebigeenuba 8 milyan nahay, war Itoobiyaanku 2 milyan maanta hadday inoo soo diraan, labo oo ay 2 sano markay ku nool yihiin dowladdeena Soomaaliya, waxaan ku xamanaa oo intaa aynu isugu sheekaynaynaa in Etoobiya laga maamulo oo madaxweynaha loo yeero la yidhahdo labada milyanba baasaboorro u dhib, dhac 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 dhac.
Itoobiyaanka waddanka intee ka noqonayaan? 25%, 25% iyo Soomaali oo 75% hadday diriraan, yaa adkaanaya? Iyagayna ka adkaanaya, sababtoo ah 100 milyan bay xagga dhabarka ku hayaan oo soo hubaynaya oo, maxaan ku rahdaa, soo tababaraya oo u soo gurmanaya. Adigaa kuusoo gurmanaya, xaggana bad baa kaa xigtay. Carab oo ogtahay, carab Falastiin aada u gurmato. Meel yaa eg, meel fog in wax laga eegaa loo baahan yahay, meel fog in wax laga eegaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, war sidee xeere loo xagtaa ilkana u nabad galaan? Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, war sidee Itoobiyaanka qaxootiga ah oo nabaddarrada iyaguna kasoo cararay, haddee inta xaaladooda loo hubiyo, sidee halkaa qaxooti ugu ahaan karaan oo ay halkaa nabadgelyada ay doonayaan uga heli karaan? Inagu aynu uga faa'iidi karnaa, inagu maxaan ku dhahay isaga ilaalin karnaa. Ya wardada kani dad waddankan dekedii hadda loo ballan qaaday, dekedaha dadkan loo ballan qaaday, dekeday doonayaan. Haye, waddanka markay waddanka joogaan oo 4 sano joogaan oo 7 sano joogaan, soo xuquuq in dhalasho la siiyo yeelan mayaan? Soo ay dhikaarada kula qaadan mayaan? Soo luuqadda kula baran mayaan? Soo kula tartami mayaan? Marka adigoo 8 milyan ah, haddii 100 milyan oo Etoobiyaan oo iyagu dhakada iska saaran, 10 milyan oo kamid a kuusoo guurto, maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray? Nacla shidaan ku yaala. War meel fog wax ka eega. War dadka qaxootiga ah ha dulmiyina, dulmigu ma fiicno. War ha shiidinina, war ha ku kicinina, war soo dhaweeya. Laakiin war hooy, waxaa la yidhi shar toog hay khayr wax kuma yeelan. Waa inuu indhihiinu soo jeedeen, indhihiinu saa u jeed, doorabin wax ku eega. Laakiin haddaa iska hurdaan oo iidan xadkiinii ma 10 milyan baa soo galay, ma milyan baa soo galay iidan ogeyn, dowladdiinii aysan ka hadlayn, aysan, maxaan ku dhahay, idinka idin xoog leedahay oo qof Soomaaliya markuu meel ka hadlo afka jebinayso, qofka Oromada oo halkaa kasoo galayo Itoobiyaanka ana aanay diiwaan gelin karin, iska daa wax kalete, iyagii isu xoog leeyihiin, tukarqada xabadda isula fadhiyaan. Muuse Bixi waa soo dhaafaan, halkaasay kasoo dhaafaan, Wajaale soo maraan. Weligii isagoo ka hadlaya ma maqlaysid. Cabdiweligaas waa u tagaan, weligii isagoo xukuumadda iska hadlaysa ma maqlaysid. War damiir yeesha, war caqli yeesha. Dowlad federaal baan leenahay. Madaxweynaha federaalku adduunka marka madaxweynaha federaalka markuu u imanayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ma kala hadlay dadkooda soo qaxa? Ma weydiiyey wardada kale maxay usoo qaxaan? Ila waa lagala hadlaa, dad baa nala jooga, 2 milyan baa nala jooga, dhibaatay nagu yihiin, culays bay nagu yihiin, ma qaadi karno, annagii baaba taayadii daryeella tiisa daryeela tu kale ku dara. Wardada kan maxay usoo qaxaan? Dhibaatada waddanka dadka kan lagu hayaa maxay tahay? Maa ka daysaan dadka? Maa dib u celisaan? Innaga Kenya maalin walba xeryo waa xiryanaa bay leedahay, Soomaalida waa inii soo celinanaa bay leedahay. Yurub oo dheragtay baa annagii nahayn xataa oo maalin kastale waa soo horgufaynaa. Marka caqlaa loo baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Kenya tago, madaxweynaha Kenya oo kala hadla, wuxuu dhahaa qaxootiga kan waddanka hagaajiyo, dib u celi, nabadooda ka shaqeey, waddanka deji. Marka adeerayaa, madaxweynaha Soomaaliya maxaa u diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu kala hadlo oo dhaho wardada kan xuquuqdooda dhowra, war nabadgelyo siiya, war nolol u sameeya, war dadkiina ku filnaada, war dadkiina aad soo laynaysaan oo annagoo aan tabar hayn dhakada nooga soo baxaya, war ka daaya? Adduunka ma jiro qof jecel gurigiisa intuu ka qaxo inuu maarata inuu dal kale u qaxo, ma jiro. Ma ogtahay qofka duruuf baa eriyeysa. Duruuftaas noocyo badan bay noo yeelan kartaa. Mid siyaasiya yeelan kartaa, mid baahiyad bay yeelan kartaa, mid nabadgelya yeelan kartaa, mid, maxaan ku dhahaa, dhaqaale yeelan kartaa, waxyaabo badan bay yeelan kartaa. Marka wixii in la dirso, maxaan ku dhahay, khubro loo saaro, wax layska weydiiyo, laga doodo bay rabtaa. Nacal ashidaan ku yaal iisii sheergaray halkaan usoo guuray iisii sheergaray. Marka Etoobiya bal hadda ra-iisul wasaare Oromo ah qabsaday, maxaan ku dhahay, wadankii nabad buu noqday, Oromadii xorriyad badan baa la siiyey, dagaalkii waaba ka joogsaday, iyagaa wadankii ka madaxa, maxaan ku dhahay, maxaabiistoodii waa la sii daayey. Hadda wax cadaadis iyo wax dhibaato oo lagu hayaa ma jirto, ma mudaharaadaan, military hadda garaacaya ma jiro. Tigreegii iyo Xabashadii isu kaashatay Ilaahay waa ka fujiyey, ilaa ay hadda waa soo socdaan. Bal awal la garay Tigree baan haysto, madaxana ka garaacaya la garay, waana tuulooyin baana ka gubay la garay, dhibaatada sheegi jireen la garay. Waddankiiba hadda iyagaa qabsaday, waddan nabada oo beera leh oo maamul daakhiliya ay ku haystaan. War Etoobiya jaamacadaha ka jira, cusbitaalaha ka jira, innagaa waxbarashada u aadna, innagaa baasaboorada ka doonana, innagaa Ilaah waadan beerka beelina, maxaan ku dhahday, caafimaad ku aadna, innagaa dunida kasii aadna, diyaaraday leeyihiin, airportaa leeyihiin, innagaa intaa kusii soconna. Bal adigu iyagu maxay xaq usoo aadayaan? May kor sii aadaan waddamada lana sii aadaan? Haddii xataa bay hayso, haddii nabadgelya hayso, wadamo oo UN ku tegi karo oo UN Soomaaliya UN kan bay xataa tegi karin. War arrintaa hooy Soomaaliya, war arrintaa ka fikira, war hooy, War hooy Soomaaliya, arrimaha ka fikira. War hooy, wax iska weydiiye. War hooy Soomaaliyeed baanahay. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, marba hadalkaygaa u ayi doontaa. Inagu eeg Soomaaliyey, Etoobiya waa tegi jirnay. Etoobiya waddan baahanoo inala mida weeye, dowlad kasta ha lahaado, wayn dhaafi jirnay. Qof Soomaaliyeed oo Etoobiya iska jooga miya aragtee? Maya. Qofku nolol buu doonaya, nabadgelyo iyo waxa weeye nolol is saaran buu rabaa. Innagii baa iyagii oo dowlad leh sii joogla oo markay baasaboorka helno ka cararna xataa intay ka iibsano. Bal iyagu maxay soo doonaan? Bal maxay xagga ka soo dooneen? Annagii u dhalanay baa ka cararnay, nabadgelyo uga cararnay, nolol xumo uga cararnay. Soomaalida baa ka yaacaysa, magafe intaa u taagan. Marka adeerayaal, bal kii ku dhashay aba ku dhiban oo ka dhaqaaqay, bal kanow aduu maxaa kasoo doontay oo ugu nagaanaysaa? Kii ku dhasho luuqadda la garanayo oo luuq kasta ka wareegayay baa waxba ku haysan, dowladnimo ku haysan, nabadgelyo ku haysan, nolol xumo uga tegaya. Adigu adeer maxaa ka doontaa? Waa la og yahay tiro ka mid a Carabahay u socdaan, Sacuudigay sii aadaan, Yeman bay halkaa kasii maraan. Laakiin waxaa la ii sheegay 50% 70 ka mid a inay ku nagaadaan waddanka oo aysan joogin. Arrintaasaa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay inuu intaa kamiyad badan ay joogto baa la ii sheegay. Maxay u joogaan? Waa in la qiimeeyo.